Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon magaalada Beledweyne oo laga dareemaya qabanqaabada munaasabada caleemasaarka Ugaas Yuusuf, taliyaha ciidamada dhulka oo gaaray magaalada Baydhabo, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dowladda ay soo dhaweyneysa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska dalka, shirweynaha qaranka maareynta hubka oo si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal taangiyada Yuhuudda oo lagu arkay xuduudda Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabre ayaa idiin aqrinaya. Ku bilaabo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada munaasabada caleemasaarka ee Ugaas Yuusuf.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad, marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo nagu soo booqatay xarunta aan u diyaarinayno Ugaas Duubka. Howluhu meel gabagaba ay noo marayaan, insha Allahu waa noo gabagabo. Adiguna dhexda waa kusoo aragtay, wax yaraa noo dhiman, waana gabagabaynaynaa. Waqtigiina waa nahaaya, waa noo dhow, 13-ka bisha waaye. Marka hawshaas waa noo gabagabo, si fiican noogu socotaa, sharaf leh, wax naga hadlaysa ma lahan. Howlkii kuraas dhigidii, shaqooyin kale waaba noo dhammaaday already. Marka shaqada gabagabay noo maraysaa insha Allah. La dhameeyey sajidan, waa lasoo dayactiray, waa la rinjiyey. Howl meeshaan asna meel gabagabaha noo mara oo shaqa ka socoto. Meeshaa taagannahay say ahayd waa taqaan, say hadda tahay. Derbiyada dhan waa dhammaynay. Wejiga hore baarkinka waxaan ku wadnaa caraan ku wadnaa, asigana maaragtay waa nadiifinaynaa. Marka shaqooyinku waa noo socdaan, waa adi intii loogu talagalay meesha in laga qabto waa noo qabsoon yahay, adiguna waa soo aragtay. Marka insha Allahu ayada inta dhimana si wanaagsan noo qabsataan rajaynayna biidni Illahi kariim. Ha, waa gabagaba, dad baan ku wadnaa, dadmaduna waa ilaa maantay dhammaanaysaa insha Allahu. Waa noo gabagaboobay hadda waa laidin insha Allah. Kadibna ma biri dambe soo gabagabaysa hawsha meeshaan insha Allah, hadduu Ilaahay suuro geliyo. Geedahan waa u baahannahay, geedahan hadda meesha ku yaallo waa ka aalanay. Case of quruxday ka mid tahay in meesha meel cagaaran oo qurxan ay noqoto. Wixii qashin oo kale laga dhex saara, waana laga dhex saaray. Geedahan geedka la yidhaha calgaroobka ku yiila waa ka gurnay, banaankaan geynay. Marka wax kale loo dhamaystirina insha Allah. Waxaan u sheegaynaa in hawshii noo gabagaba tahay, in Ugaas Duubka laga soo qayb galo. Annagaa u diyaara martida inaan si karaamo leh oo sharaf leh usoo dhaweyno. Tiimkeenna iyo tiimamkii kale dhan waa soo wada socdaan, guddiyo badanaa dhisan, hawshan si sharaf lehna u qabsoomay insha Allah biidni Illahi kariim. Martida hoteeladii iyo deegaankii degi lahaayeen iyo musashineedeed waa u diyaarinay. Marka ayaga leen sugaynaa, waxaan leenahay noo imaada biidni Illahi.
Shirweynaha qaranka maareynta ee hubka ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirweyne ku saabsan maareynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kaa oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirkan waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka, waana shirkii ugu weynaa ee la qabto tan iyo intii ay Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka horaantii bishan Diseembar sanadka 2023-ka.
Saakis aad la socotaan, halkan waxaan aan ku furnay oo ku daahfurnay kulan ku saabsan cunaqabateyntii hubka, islamarkaasina Looga hadlayay arrimaha ku saabsan muxuu ahaa cunaqabateyntii mar haddii la qaaday, bal waxa kale xiga. In badan waxaa la socotaan dowladda inay aad iyo aad ugu bixisay juhdi fara badan si loo gaaro meesha maanta aynu taagannahay, oo ah in hubkii cunaqabateynta saarnaa muddada 30-ka sano ka badan Soomaaliya in laga qaado. Dadaaladaasi marka mararka qaarkiisa waxaa ka dhalanayo caqabado ama dhibaatooyin kale ayaa ka dhalan kara haddii lees dhigto. Sidaa darteeda kulankan wuxuu daarnaa in bal laga wada shaqeeyo after lifting this arm embargo kadib waxaa la sameyn lahaa. Waxaa la socotaan Soomaaliya fatrad waxay soo martay oo burbur ah oo dowlad aanay shaqaynaynin, iyo fatrada kale dowlado markaasi kumeel gaari ay ku jireen. Marka hadda waxaan u baahannahay waxaa weeyaan dhanka aqoonta bal dadka in laga dhiso, in la balaariyo sidoo kale xarumaha lagula soconayo hubka ilaa iyo dowlad goboleedyada la gaarsiiyo, sidoo kale qaab digital ah oo lagu maareyn karo hubkaasi in waxa weeyaan la sameeyo, in isla xisaabtan adag la sameeyo, sidoo kale in dowladda markaasi oo la soo wareegto muxuu ahaa kormeerka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa hubka, inuu yahay hub diiwaan gashan, dowladda ay waxawaaye ka warqabto meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka socdo. Hubkaas waxay isugu jiraan qaar mararka qaarkiisa dibadda dowladda ay ka keensato iyo qaar kaloo inta dagaalka lagu jiro kooxadan argagixisada ah waxaa weeyaan laga soo qabto, iyo qaar kaloo mararka qaarkiisa faraha ciidanka ka baxa, intaba waxa way isugu jiraan. Marka in aqoontii la helo, tababar la helo, serverkii iyo in la horumarsiiyo qaabkii digitalka ah lagu maareyn lahaa, intaasi ayuu waxa ku saabsanaa. Sidaa la socotaanna waxaa halkan wada joogay wasaaraddii gaashaandhiga iyo taliskeedii, wasaaraddii amniga iyo talisyadeedii, iyo sidoo kale waxaa joogay hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada, xafiiska amniga qaranka oo isagana kaalin muhiim ah ku lahaa shirkan. Waxaa kaloo joogay qolooyinka markaasi UN-ka iyo muxuu ahaa u xilsaaran arrimahan hubka, cunaqabateynta hubka ama la socodka cunaqabateynta hubka. Sidoo kale waxaa meesha goobjoog ka ahaa dowlado kale oo kaalin weyn ku lahaa in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado, oo aan halkan uga mahad celinay, sida dowladda Maraykanka, dowladda UK, Midowga Yurub, sidoo kale dowladda Turkida. Marka intaasi ayuu shirka ku saabsanaa. Waan idin mahad celinayaa dhammaan meediyaha waktiga aad halkan nala joogteen oo aad.
Taliyaha ciidamada dhulka ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasina loogu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta sidii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi saraakiil oo hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa maanta dowladdu waxay u dirtay magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay taliyaha qeybta 60aad Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo iyo saraakiisha hogaamineysa howlgallada ka socda halkaasi. Waxaana ugu horeyntii uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada xoogga dalka qeybtooda ku sugan magaalada Baydhabo. Ujeedka taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle uu ku gaaray taliska qeybta 60aad ayaa ah sidii loo sii xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona saraakiisha taliska faray in loo dhimriyay shacabka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Taliya Dayax ayaa la filayaa inuu kormeero xeryaha ciidamada, sidoo kalena uu tago furmaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Qorshaha ugu weyn ee dowladda dhexe ayaa ah sidii loo bilaabi lahaa gulufka dagaalka ku wajahan Al-Shabaab ee gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo wejigii koowaad laga gaabiyay. Al-Shabaab ayaa saddexdan gobol ku xoogan, waxayna ka haystaan degmooyin waaweyn ay ku leeyihiin saldhigyo iyo xarumo muhiim u ah. Si kastaba, wejigii koowaad ee dagaalka laga bilaabay Hirshabelle iyo Galmudug Ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in ay kasoo hoysiiyeen guulo waaweyn, ayaga oo sheegeen in Al-Shabaab laga xoreeyay dhulal badan ay halkaasi ka haysteen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneysa cid kasta oo qeyb ka noqonaysa dib u dhiska dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabadan idinkala soo qayb galo muhiimka ah ee shirkadda Galsom iyo DSTV Soomaaliya ay kusoo bandhigayaan adeegan cusub ee dhinaca horumarinta barnaamijyada TV-ga la xiriira, ha noqoto dhinaca cayaaraha iyo barnaamijyada kale muhiimka ah ee loogu talagalay warbaahinta ay ka baxaan. In shirkaddan Galsom iyo DSTV ay ku midoobaan hawshan muhiimka ah waxay ka tarjumaysaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga, iyadoon ognahay in aan sameynay xeerarkii lagu dhaqi lahaa maalgashiga. Haddaba ugu badnaatay dhinaca meediyahan u aragno inay tahay mid runtii muhiimad gaara u leh in dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo weliba isku wadka ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ay ka qaadan karto. Taas markaan kasoo gudubno, waxaan kaloo halkan jeclahay inaan ka caddeeyo in Soomaaliya ay sameysay oo kale horumar dhinaca sharciga saxaafadda ah oo markaasi dhiirigelinaya in saxaafaddu ay si xor ah Soomaaliya uga shaqeyso, dowladduna ay damaanad qaadayso in shaqadooda ay sida waafaqsan sharciga u gutaan, iyadoo aanay jirin wax faragelin ah, shacabkana loo gudbiyo wax saxda ah. Waxa ugu weyn ee aan doonayno meediyaha amaba warbaahinta inay ka warhayaan waxaa ka mid ah in caalamka haatan warbaahintiisa marka la fiiriyo ay kusoo kordhay waxa la yihahdo baraha bulshada, oo inta badan ay ku jiraan waxyaabo oo aan soo marin tafaftir, waxyaabo shacabka kicin kara, waxyaabo dagaalada kicin kara, waxyaabo akhlaaqiyaadka aan u wanaagsanayn. Marka taas darteedna waxaa wanaagsan in warbaahinta ay qeyb weyn ka qaataan in ay shacabka wacyigeliyaan si ay u ogaadaan marka hore xogtan la wadaagayo xogtii saxdaa ma tahay, xog u qalma in shacabka lala wadaaga ma tahay, ma tahay xog aan wax dhibaataa gaarsiinaynin shacabka. Weliba Soomaaliya oo aan ognahay in xaalado badan adag lasoo maray ay aada sensitive u tahay, marka loo baahan yahay in ay jirto taxadar iyo weliba isxilqaan dhinaca warbaahinta inay ka timaado. DSTV waxaan ognahay inay tahay hay-ad caalami ah oo meelo badan kasoo shaqaysay. In maanta hay-adda Galsom ay ku guuleysato in ay wada shaqeyn yeeshaan oo weliba Soomaaliya ka howlgasho waxay tilmaan u tahay dhinaca Soomaaliya u jihaysatay, ha noqoto dhinaca maalgashiga iyo dhinaca horumarinta warbaahinta intaba. Mar kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya ka howlgalka ay ka howlgalayaan. Dowladda Soomaaliyana diyaar ayay u tahay inay la shaqeyso iyadoo la raacayo dhammaan xeerarka inoo degsan. Wada shaqeyntoodana waan soo dhaweyneynaa.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, daawadayaal. Qodobka ugu doorkaroon ee dibadda Hiiraanweyn idin haysa ayaa wuxuu noqonayaa: hogaamiyaha Israel ayaa ansixiyey howlgal militari ee lagu qaadaya magaalada Rafa ee marinka Gaza, waxayna ciidamada Israel ay hadda duqeynayaan bartilmaameedyo aagaasi, sida ay saraakiishu sheegeen Isniintii. Tallaabadani ayaa timid saacado kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday inay aqbashay hindise xabad joojin ah oo ay diyaariyeen Masar iyo Qatar, taasi oo soo afjari karta dagaalka 7da bilood ee Gaza. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Falastiin iyo sarkaal ka tirsan Masar ayaa sheegay in taangiyadani Israel ay gudaha u galeen magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Warkii caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal, Hiiraanweyn waa naga intaa.